Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fartuun Channel, soo dhawaada. Channelku waa channelkiini, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Asxaabay, maanta waxaan rabaa insha Allah inaan sambuus yar nooga faa'iideeyo insha Allahu tacaala. Halkan waxaa ii yaalo digsigan oo ii raacsiisan yahay insha Allah. Digsiga ayaa waxaan kusoo shubanayaa hilibkan oo shiishiidka ah. Hilibkan waan soo kululeeyey, hilib shiishiid waaye. Hilib ayuu nooc noocaad haystaan, adigaad ka samaysan kartaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Hilibka ayaan digsigan kusoo gedinayaa insha Allah haddii Ilaaha yidhaahdo. Hilibka ninka famil weyn ayaan nahay, laba bac, bac weyn, bac kastoo roon iyo bac yar ayaan isku soo gedinayaa insha Allah. Kadibna bakeerigan biyaha oo meesha iil ayaan kusoo gedisanayaa insha Allah. Bakeerigan ayaan kusoo gedis, wax yar oo biyaho kale ayaan kusoo darayaa. Dabka ayaan insha Allah soo aadinaa. Ila socda, ayaanta jikada waa laga maqlay. Socda nala lasii joog insha Allah. Dabka ayaan soo daartay, dabka ayaan bakeerida soo saaray. Marka insha Allah hilibka xaggaas ayuu noogu soo karsamaa. Halkan waxaa ii yaallo saxankan, baaquligan yara ii yaallo. Marka waxaan rabaa insha Allah, waxaan soo jarjarayaa basashan, digir yar oo digir cagaaran insha Allah, iyo basashan iyo hilib ayaan ka sameyn doonaa sambuuskan insha Allah. Waxaan rabaa hor kale inaan foolyada idinla wadaago, foolyada sambuuska insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago ayaan doonayaa. Ayaanta waa la kala maqnay, jikada waa laga maqnay, waa layskama mashquulay. Marka afartan xabo basala ayaan soo jarjaraa insha Allah. Nala soco bilaaw ilaa dhammaad, step by step ayaan rabaa insha Allah inaan iskula socono. Sidaas ayaan kusoo dhameeyaha haddii Ilaah yidhaahdo. Ma rabo kaamirada inay naga dheeraato, maxaa yeelay howl dheer ayaa noo taalo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soo jarjarayaa hadda, sidaan ayaan kasoo wada dhigay. Adiga qof kasta say u taqaano u fududay u samaysan kartaa, laakiin muhiimadda in la yaryareeyo weeye. Kaas yaroo dhexda ku jira waa kasoo bixinaya, soo saaray. Hadda hilibka intuu noo karsamaayo waxaan soo diyaarsanaynaa basasha. Hilibka iyo basasha waxa dhan markaan soo diyaarsano, foolyada ayaan u dabamarihaynaa insha Allah, si aan hore uga laalaabno. Maxaa yeele howlo badan ayaa noo yaallo. Sambuuska waxaa waaye waxaan lagu dhibtoon laguma dheefsado. Yaa sambuuska shaqo miiran waaye. Aniga waxaa rabaa Soomaaliya inay joogaan matalooyaa. Habeen kastoo waxa yar aniga u baahanahay dhac inaan kasoo siisto insha Allah. Wax frinjeer gale ma rabo inaan isticmaalo. Habeenkan sambuus u baahdo fresh ayaan cunayaa insha Allahu tacaala. Sidaas ayaan kusoo wadaa insha Allah. Asxaabi, waa arkayna markaan soo dhammayno. Maasha Allah, sidaan ayay noogu soo baxday basashii. Afarta xabo basalheed waan soo jarjaray insha Allah. Haddana hilibkii waa hilibkan insha Allah soo diyaarayna haddii Ilaah yidhaahdo. Wax yaraa u dhiman, saas kusoo naqayna insha Allah. Hadda waxaan soo dubanayaa, maxaa wahay sheeg, xawaajiga oo xawaaji dhuudhuubka aan soo dubayaa insha Allah.
Halkan waxaa igu jira xawaaji dhuudhuubki. Birta ayaa dabka ii saaran, insha Allah. Birta markay soo qalasho, xawaaji dhuudhuubka waan dubayaa, kashay maygan ku tumaa, insha Allahu tacaala. Mashiina uu ii yaalaa, waa kana. Mashiinkan ayaa ii yaalo, laakiin ma raba inaan isticmaalo. Kashay mooyga ay iga haysaa, kashay mooyga, insha Allah. Xawaajiga wuxuu ku fiican yahay caraf zaa'id huu siihaa, caraf zaa'ida. Sambuuska marka lagu daraan ku iri, bismillaah, waa la yaaba, waa la yaabaa. Xawaajiga waan soo dubay. Birta intaa ii alla saartay, hadda isfoolyada ku dubi lahay waaye. Mar ayaa insha Allah shiidan doonaa, kadibna waxaan aadin doonaa, insha Allahu tacaala, geedaan iskula soo shubi doonaa. Xawaajiyadan waa xawaajiya caadi ahoo Soomaalida kasoo gaday. Diyaar waaye. Iyo wala socda bilow ilaa dhammaad, insha Allahu tacaala. Hadda birtaan ayaan kusoo gediye, saxaabay. Dabka ayaan soo saarahaya hadda waa marka. Xawaajiga ayaan kusoo daray, dhuudhuub ahaay, hadda gagaraacay. Cusbo yaraan kusoo daray. Qaadada yarta oo xawaasha oo waxaan kusoo daray oo maraq digaag ah. Tuunta yarta, tuunta oo budadaan wax yaraan uga soo daray. Is yaroo xawaaji baa kusoo daray oo xawaajiga Marwe ah. Xawaaji kale wax yaraan kusoo daray. Waxaa taadi ku darsan kartaa, insha Allah, haysato. Si fiican marka isku soo dhex gelinayaa, insha Allah. Si fiican inuu u qalalaan rabaa, haddii kale foolyada way kaa qoyeysaa.
Hadda saxan ayaan kusoo gedinayaa insha Allah. Si fiican bay igu qalashay. Insha Allah waxaa rabtid adiga haysatid aad ka samaysan kartaa, adiga wax kastoo haysatid insha Allah. Hilibka xataa qofka haduu ku caajis ama uuna heli karin, siyaabin karo uu isticmaali karo insha Allah. Waa noo soo gelinayaa. Saxanka ayaan hadda kusoo shubay, meelaan la dhigaa. Waxaan soo qasayaa marka insha Allah burkii sambuuskan lagu cuni lahaa ayaan qasaa. Kadibna insha Allah hoolyadii afaaraheedaan gelayna haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allah hilibku markuu leeyirsado oo qaboobo, hilibku hadduu ku qalalan yahay waa inaad meel dhigtaa u qaboobaa isigoo kulayla. Qudaarta hadaa ku darto, qudaartu bajaqay kaa naqee. Meel ayaan kusoo dhigayaa biidni illaah si uu soo qaboobo. Haddana insha Allah waxaan inaga kala aruurinayaa, waxaan u gelaynaa burkii inaan qasno biidni illaah. Halkan waxaan ku haystaa weelkan weyn, waa u taqaanaa weelkan. Iyo kastoo qandaca ayaan kusoo shubaa insha Allah si aan burka ugu qaso. Waxaan soo qaadanaa burkaan insha Allah, kiilo bura waaye. Weelka ayaan kusoo gedistay. Adiga saartaa u isticmaali kartaa, aniga sidaan ayaan u aqaanaa, ama saad rabto isticmaal insha Allah. Wax yaroo cusba ayaan kusoo daray. Wax yaroo sokor, adiga laba qaada camal ayaan kusoo darsaday. Waxaa waay leebita waaye, adi ilaa qaado iyo haaf insha Allah kugu filan tahay. Daarta laba qaado ka dhigan kartaa. Si fiican ayaan isku soo dhex gelinayaa. Intay qaleel tahay kadib biyaha ayaan tartiib tartiib ugu soo darsan doonaa. Kiilo bur haddaa qasayso, 4 bakeeri ilaa 3 bakeeri bar way kugu filan tahay. Laakiin aniga burkan waa bur jilacsanaan ka dhigi rabaa. Burka ay dadka igu taqiineen ma ahan insha Allah. Iisoo duceey inuu ii hagaago. Haddaba burkayaan si fiican usoo qasaa. Gacanteeda ayaan la geli doonaa. War salaa looga dhigahale biyana sacabo yaa Ilaahow gacmaha noo weyne meel kasta. Gacanteeda way ii dhaqan tahay.
Awalan, nadaafatul min aliimaan, nadaafadda waa iimaanka nuskiis. Waxaa waaye waxay dhahaan gloves may gashato, kan may samayso, adigu waxaa rabta samayso. Anigana wax anigu aan rabo ayaan samaysanayaa. Kolba waxa anigu isqasaa, qofka ila yaabi doono calooshiisa geli maa, caloosheeda ayuu galaa. Qofkasana caafimaadkeeda iyo nadaafadeeda ayada ayaa taqaano. Yaa intaasna kaftan ayay iga tahay. Dadkeena qaar iska foodo badan iskaga jira mahanohe. Taas waaye biyo. Si fiican la rabaa inuu canjeerma isoo dhacda Soomaaliya, canjeer qasow intaba ku qasanaa waana ku cunaa, laakiin waay si kale ayaa loo qasaa. Ya dadkaas ma dhibayaal waaye. Waxay saliidaha sacabkay kusoo shubto, saliid cadee. Si fiican rabaa burka inaan iskaga reereebo. Haysaan ayuu waa saas waaye. Hadda waa soo daboolayaa biidni illah. Hadda waxaa soo qasaa alaabtii sambuuska, foolyadii soo daboolaa insha Allah. Raalli ahaada intaan shaqada ku jiray, intaana foolyad qasin. Tufaax isoo halaysiyaa dhahday gabarteeda yartiiriseeyo tufaax. Marka insha Allah tufaaxin soo diyaariyey oo soo jarjaray oo soo fiiqay. Marka haddaan sii hadda inoo bilaabay sheekadu. Hadda bur yaraan meeshaan kusoo shubtay. Burka qeybaha haafhaafka hor reereebay ayaan rabaa horta inaan isticmaalo, haddii kale hadhow way halaabi karaan. Burkii meeshaan ayaan kusoo shubtay. Cusbo yar ayaan kusoo shubay. Biyaha ayaan tartiib tartiib ugu soo qasaa. Hadda foolyada sambuuska ayaan qasoo hayaa, ila socda. Foolyada sambuuska ayaan noo qasoo hayaa. Maanta ataagu sambuus waaye. Maanta ciwaanka kora waa sambuus. Ya maxaa yeelay Soomaali iska dhaafa, bini aadanka o dhan waa waxaa la ogaaday inuu aada u jecel yihiin, caddaan walaa madow, sambuusa aa lagu dhahaa, sambuusa. Marka maanta sambuusay ka shidantaha. Marka saxaabta sharaf kale si fiican. Waxyar buraan kusoo darayaa. Marka foolada jilaac kaa xigto dhib waayo, mogtaa dhibkeeday leedahay. Muhiimadda burka qasowgiisu dhib malahan. Muhiimadda waa fidiska iyo laalaabowga. Sambuuska inta ugu dhib badan waa fidiska iyo laalaabowga. Sirta sambuuska hadaa idiin sheego waa fidiska iyo laalaabowga. Saliid waxaan iska shubayaa midka burka iga jabahaysaa. Waxba ka jari ma asiga in la anqasayo dhan waa isla socayna insha Allah. Maxaa yeelay cashir waaye, Cashirkan waxaa fiican bilow ilaa dhammaad in laysla socdo, insha Allah. Fantasy ma ahan, waa leerin yaa. Waxaa iska cashirka xataa wax quruxa ma ahan, cashir dhaba waaye. Waxaan raba in qof bini-aadamka ay wax ka faa'iido, berita maaragta ajir uga hesho, iyaduna ay reerkeeda ku dhaqato. Insha Allah si fiican usoo warfaaqaya haddii Ilaah yiraahdo. Wiilka waa yara iga godan yahay, laakiin waxaad haystaa wax lagu samaystaa. Hadan haysan looma calacalo, waxaad haystaa wax laga dhigtaa. Gacantayda ayaan saliid soo yeelayaa oo si fiican isugu raacraaco, oona geedkan inuuna meesha iga dhigina rabaa saxanka. Sidaas waay, insha Allah. Haddana waan fidhahaynaa, nala socda. Hadda meeshan bur ayaan kusoo shubtay. Birtana idana dabka ayay saaran tahay. Insha Allah waa soo jarjarayaa haddii Ilaah yiraahdo. Aniga waa idiin sheega caawa intaan samaysta leen waan samaysahaye. Sidaas ayaan usoo fidinayaa. Inaad si fiican ugu jeediina waan rajaynayaa. Inta ugu horeysa bisa idin tusi doonaa biidni illaah. Afarta ugu horeyso ayaa idin tusayaa. Videoguna waa dheeraaday, ma ogina laba qayb kasoo dhigi doona u badan tahay. Aada u dheeryahay videoga. Si kastay ahaataba waa ila socon doontaa insha Allah.
Soco, fadhiga gal.
Okay, got you.
تفاح تفاح بالخمسة. Mayarey aa dhiweys waagaa ororde, mar waa sii baxe, mar waa soo gele, mar waa sii baxe, mar waa soo gele. Shaqay haysaa, shaqo. Insha Allahu tacaala saas ayaan kusoo wadayaa. Mar haddaa baratay fudayd waayo, laakiin dhibaato waa haddaadan haddaa aaminsantahay inaadan aqoonin weligaan aadan baroobayn. Aniga bahalkan mara aada usii dheereynaan bartay, alxamdulilah. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan dadka baro, qofkan ku dhaamo inaan baro. Hadda saliid ayaan soo qaadanayaa. Ma ogi inaad si fiican uga jeedaan. Saliid igadaat wiil kuleela iga jirtay. Hadday kow saliid soo shub weeye, weel gulaalaan ku shubtay. Bakeerigan ayaan saliid kusoo shubanayaa. Saliidaasaan saas usoo marinayaa. Kan koowaad waan saas soo marinayaa ilaa saliidda burka waxaa loo marihayo waa inayna iskaga kaa dhigin. Insha Allah inaad fahantiin ayaan rajaynayaa. Hadda waxaan soo saaran doonaa, sidaas ayaan usoo dhisayaa. Kii haddaan saxanka saaraya ayaan soo saaran doonaa. Waa ka weyn yahay dhimale, laakiin waxaa ka dambeeyo kal aa ka dambeysa, kalaa ka dambeysa saxaabay. Xoogaa ta la qabtaa la fidinayaa, ka raal ahaada. Meesha geed ilmaha ku boodboodaan oo tarabaliina la dhahayaa yaallo. Marka kuleel iska jira, ciyaalkii asxaab keensadeena meesha ku boodboodo haayaan. Marka qayladiisa waxaan ka raali ahaada. Dad iga badan oo iga macalinsan waa jiraan, laakiin nin kastaba isagu wuxuu yaqaan ayuu dadka la wadaagayaa insha Allahu tacaala. Saas ayaan kii saddexaad ayaan hadda saaray. Sambuuska isdulsaar, isdulsaar, tartiib. Anigu marka arko aada u dhibi jira, aada Allah waxaan dhihi jira, waxaana bisinkayaas maxaa saan loogu dhibka looga badiyay abad yaa cuni rabaa de masaan dhibka uga bato horta yaa. Yaa aamusaa dhahay ilmaha qayb u qayliyaan. Hadda kii ugu dambeeyo afaraad ayaan soo saaranayaa insha Allah tacaala. Hadda birta ayaan sii daaraa. Maanta waysaa ila joogi jirta, cacaawo jirta, maanta ilama joogto. Waxaa imtixaan bay leedahaa, imtixaan diyaaris ku jirtaa. Waa laga yaabaa hadhow inay gadaal kasoo gasho.
Hadda waa noo fidaa, insha Allahu tacaala. Afarta ugu horeyso. Geesahan ka wareejiya, xataa aniga hore kama tuuro. Sambuus kale ayaan kasoo sameeya isagana. Yaa inay ugu adkaadan diidaa, xoog ayaan geesaha u gaarsiinayaa. Bismillaah. Hadda waa soo goynayaa. Adeega alaabtan la iska tuuraayo. Bismillaah. Ani markasta sambuuska gees ayaan u badiyaa markaan goyhayo, Ilaahay amarkiisa. Hal gees ayaan u weyneeyaa. Insha Allah waa kanaa, dabta ayaan soo saarayaa. Waxaa ismicnay hooyaa micnaha. Yaa waa laga diiday. Ismicneynaa layidhi saaxiibow, waa lagu baahan yihiin. Anaa sugi karin miya? Iska gaabiniya. Kan xoogay weyn yihiin. Sidaas ayuu kusoo baxay, insha Allah. Afar xabo waaye, afar xabo isu soo saaro waaba ogeedeenbo, waxba idinkaga sheekay maayo, insha Allah.
Kan kale ayaa idin tusayaa hadhowna laalaabka. Waa idin tusaa biidni illaah. Maasha Allah. Aniga saambuuskayga saambuus aada u waaweyn waaye. Foolyadayda laba qaata xataa ma deeqayso. Ha, waa ujeedaan, waxay ku xiran tahay burka. Aniga foolyada aada u yaryar ma jeceli. Kulula ma la kariya, maqli jiree. Kulula ma la kariyana ma dhihi karo, waa kariyee. Saas waay. Insha Allah kan waxaan ka dhigay doonaa cashir. Maxaa kaamarada aad iyo aad iyo aad iyo aad aad bilow ilaa dhammaad sheekada marka la dhaho ma fududo. Ahey, qaybta ugu dambeysa weeye. Waxaa idin sheegay hal xabo sambuusa kayga qofka cunto isku dhamaatay. Lama xabo sambuusa haduu cunaa yaa waa yaabayaan, waa yaabayaan. Daaftan yaryariis waa ka dhigi kartaa markaa foolida aad xawaashaga qiyaasaysid. Insha Allah asxaabe, sidaan intaan ayaan kusoo koobaynaa insha Allah. Markaan laalaabaayo iyo cashiran ka dhigaa, markaan laalaabaa iyo waxaa u ahaa isheeg, markaan laalaabaayo iyo waxaa sheeg markaan dubaayo iyona insha Allah markaan laalaabo iyo markaan soo duwan soo diyaariyana is waqtigan ka dhigaa. Laakiin hadda video aad ugu dheeraha. Aada u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.